Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, maamulkii Trump oo haatan bilaabay inuu soo raafo tarxiilkii ugu badnaana uu haatan markaasi kusoo sameeyo dadkii sharci darrada ku galay dalka Maraykanka tan iyo markii uu xilka qabtay. Barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibayaal, iyadoo haatan ay soo baxeen xogo kala gedisan. Tan iyo markii uu markaasi Trump xilka qabtay, waxaa korortay dadka dib loogu soo tarxiilay wadamadan Africa, weliba wadamadii kale ay kasoo jeedeen, iyagoo markaasi dalka Maraykanka ku ahaa soo galootay. Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada iyo weliba warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aad iyo aad u weystay oo sheegayay in ninkii Trump ahaa uu dhintayba, maadaama la arkayay Aqalka Cad in markaasi calankii hoos loo dhigay. Maxaa hoos loogu dhigay? Trump arrimaha sheegaya inuu dhintay masax baa? Barnaamijkeena ku eegi doonaa oo haatan si aad iyo aad baraha bulshada u haysta, saana u wareegaya, si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa oo odaygii waa la dilaybo. Waa tii aan la socnay, saaxib yaal, inuu ka badbaaday rasraas ugu soo tuuray oo maalintaas ayaa u darneet oo runtii ninka uu dhiman gaaray. Ilaahay ayaa badbaadiyey, maana dhigta ayay ka martay. Waa tii aan la soconay. Marka ninka dhimashada ayaa meelahan u marmaraysa. Hadda muu dhintay? Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiib, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, tan iyo markii uu xilka qabtay markii labaad madaxweyne Donald Trump, dalka Maraykanka waxaa laga soo musaafuriyey tiradii ugu badneed muhaajiriinta sida ku galay sida sharci darrada dalka Maraykanka, iyadoo dadkaasi ay ku jireen dad derbiga ka booday, weliba dadyo kale oo runtii dalka Maraykanka sifo sharci darraa ku galay. Haddaba maamulka Trump waxa uu leeyahay waxaynu sii wadi doonaa, waynu bilaabi doonaa, welina aynu sii laba jibaari doonaa inaynu markaasi Maraykanka aynu ka tarxilno dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka. Arrinka waynu sii laba jibaari doonaa. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan tarxiilka sharci darrada ah ee uu markaasi Maraykanka wado, iyadoo haatan garsoorayaal Maraykanka ka tirsan ee maxkamadaha dalka Maraykanka kuwooda uga caansan ay leeyihiin oo ay soo saareen in maamulka Trump uusan arrintaa ku dhaqaaqi karin, maadaama haatan laga yaabo in arrinkaa ay tahay arrin sharci darraa, Maraykankana ay qalad ku tahay ama maamulka Trump in arrinka uu sameeyo. Maraykanka waxa uu leeyahay maamulka Trump, qofku waa in si deg deg ah looga musaafuriya dalka marba haddii gacanta lagu soo dhigo, waa dadka soo galootiga. Xaduudda Mexicana marka la aado, qofka Maraykanka ama maamulka hadda waxaa hadda jooga, maamulka hadda jooga Trump waxa uu leeyahay ciidamada kuwa borderka ilaalinaya haddii ninkaasi ay qabtaan, waxay xaq u leeyihiin in si emergency ah oo runtii haraka haraka ah ay markaasi u qabtaan, ayna dib ugu celiyaan meelihii ay kasoo jeedeen. Marka garsoorayaashan arrinka ay kasoo horjeesteen oo si aad iyo aad ay u diideen, oo maamulka Trump arrinka waa ay ka diideen in arrinka dib u habeen ama dib u eegis lagu sameeyo ay u baahan tahay ay leeyihiin. Garsoorayaashan waa garsoorayaal u hadlaya dadka muhaajiriinta ee kusoo qulqulaya dalka Maraykanka, runtii wadamadooda siyaabaha kala gedisan ooga soo cararaya. Marka maamulka Trump arrinka kuma saxno oo ah in dadka muhaajiriinta ah ee soo gelaya dalka Maraykanka dhanka Mexico ka soo gelaya durbe markii la qabto dib loogu celiyo meelihii ay kasoo hayaameen. Garsoorayaashu waxay leeyihiin arrinkaa waa arrin qalad ah, mana aha in sidaasi lagula kala, mana aha in dadkaasi arrinka lagula kaco. Waxaa dhici karta, ay leeyihiin, in qof sharci haystay ama siyaabo kale ku joogay dalka Maraykanka ama kusoo geliyayba qalad lagu galo oo markaasi fal munaasab in lagula kaco. Marka si arrinkaa looga hortago, qofkana waxayna isla mid caddeyn in qofka uu xaq u leeyahay, right to protection uu leeyahay, magangeli la siin karayo, weliba waxyaalo kale ay ugu doodayeen garsoorayaashan. Marka Maraykanka hadda tiradii ugu badneed ayuu tarxiilay oo dad sharci darraa uu markaasi dib ugu celiyey wadamadii ay kasoo kala jeedeen. Waayahay, dhanka kale, saaxib yaal, aynu u imaanee warar baraha bulshada. Dhanka kale, saaxib yaal, aynu u imaanee warar ayaa sheegayay 24kii saac ee ugu dambeeyey barta X Twitterka loo garan jiray haatan si aad iyo aad u wareegaya oo sheegaya geerida Trump. Trump waxay leeyihiin waa uu geeriyooday, maadaama la arkayn hadda. Marka Twitterka waxaa ku faafay Trump hadduusan dhiman hana la tuso ama ha soo duubo muuqaal cusub oo hadda iska soo duubayo oo uu leeyahay ama uu ku xaqiijinayo inuusan dhiman uu nool yahay. Muuqaalka oo keliya aynu markaasi waxay leeyihiin aynu ku qanci karnaa, wax kale oo aynu ku qanci karna ma laha. Trump waa uu dhintay, isboojeeska naga dhaafay ay taagan yihiin. Marka dadka arrinkan sida aadka ula faguraya, marka hashtag waxaa Twitterka ku baahay si aad iyo aad ah ee la iskula wadaagay, intaasoo milyan ay isticmaaleen oo sheegaya in Trump uu dhintay. Calankii Maraykankana White House-ka ama Aqalka Cad hoos ayaa loo dhigay. Taasaa marka shakiga kusii abuurtay dadka. Calankiina hoosaa loo dhigay, ninkiina xog lagama hayo, warar ayaana sheegaya inuu dhintay. Marka jahwareerkaasaa jiray ilaa haddana ka taagan baraha bulshada oo runtii laisku fahmi laayahay. Waxaa la arkayay Trump oo isaga iyo familkiisa qaar ka tirsan u socda inay golfka ay ciyaaraan. Trump waa nin inta badan ciyaara golfska. Iyagoo markaasi waxaa la arkay gaari sii raacaya, Aqalka Cadna kasii baxaya, in golf ay ciyaaraanna usii baxay. Marka runtii si aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa oo hashtagaasi waa uu baahay baraha bulshada, si aad iyo aad ayuu ugu faafay oo loo wada isticmaalay. Marka waxaa leeyahay ninkaasi waa uu dhintay, Trump waa uu dhintay. Way aamini laayihiin marka dadka ilaa hadda. Marka Trump haddii run uu sheegayo, waxay leeyihiin ha soo istaago oo xaqiijiyo inuusan dhiman, warbaahinta soo hor istaago, muuqaal ha noo soo duubo, hana sheego, hana cadeysto inuusan dhiman. Waa xujo meesha taagan. Marka hashtagan si aad iyo aad ayuu runtii u qabsay baraha bulshada. Muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fikriin qaybta hoose faalaan ugula wadaaga oo ka hadlaya geerida iyo weliba warka baraha bulshada qabsaday ee ah geerida Trump. Muuqaalkan ila arka.
Ninkii Donald Trump ahaa noloshiisiyaa hadda shaki la gelinaa. Yaabay leeyihin Maraykanka niman caadiya maaha. Warbaahinta wariyaal ka tirsan iyo social mediahii, odaygii waa dhintay iyo waa nool yahay. Saakaa la arkay meeshaasaa ma la arkin. Talaadadiiyaa ugu dambeysay. Mar haddii noloshaada la isku qabsado, shaki la geliyo, bixitaankaagiyaa soo dhawaaduu dhihi jira oday. Odayaal aada u aqaano saaxiib lahay. Marba haddii ma roon tahay, haa, xaalkaagu see yahay iyo kugu badato oo maarata odagii ma suu noqday, ma gabagaba hadda aragkiisu ma socdaa, hadday bilaabataa waa khatar, waa socdaa ninkaasuu ku leeyahay. Marka ninkii Trump ahaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba, hadda waxaa saaran miiska noloshiisiya. Waxaa la isku hayaa ma nool yahay iyo waa dhintay iyo waa nool yahay iyo waa dhintaa la isku hayaa. Sidee wuxu jiraan? Marka saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saacee lasoo dhaafay, weliba arrinkaa aada u xoogaysanaan leeyahy. Haddaba telefishinka Aljaziira oo annagu inta badan aan soo xiganno wararkooda ayaa waxay ka qoreen warbixin. Waxay leeyihiin maqnaanshiyaha uu maqan yahay Trump mugdi iyo shaa'icaad ayay keentay iyo warar kutirkuteena in laysla dhex maro. Maxaa ka dambeeya isqarinta uu isqariyey Trump ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintan oo ah mid aada u faahfaahsan oo Aljaziira dhinacyo kala duwan ay kasoo ururisay waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Axios oo ka mid ah joornaalada waaweyn ee kasoo baxa Maraykanka, isagoo soo xiganaya sarkaal sare, ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu wanaagsan yahay uuna ciyaari doono ciyaarta golofka, siduu yidhi, kadib markii baraha bulshada la isla dhex maray xanuunkiisa iyo xitaa weliba inuu dhintay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kadib wararkii sheegayay inuu dhintay, joornaalka Axios waxa uu sheegay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa isaguna sheegay 79 jirka xisbiga Jamhuuriga hogaamiya madaxweynaha Maraykanka in markaa in lagu arkay dhinaca koonfureed ee cawska Aqalka Cad isagoo baabuur la socda, inantiisa Keyna ay markaa ag taagan tahay, saacaddu markay ahayd 8:45 subaxnimo ee subaxnimada Sabtida ah. Haddaba arrinkaa dad ayaa ka murmaya oo muran ka keenay. Sida laga soo xiganayo wargeysyada, Trump wuxuu soo muuqday isagoo xidhan dharkiisa Uu ku ciyaarayay ciyaarta golofka iyo koofiyadda gaduudan, iyadoo warbixinada laysla dhex marayo baraha bulshada ay ku soo badanayaan su-aalaha ay qabaan in badan oo ka mid ah dadka Maraykanka, taasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in su-aalahaasu isweydiintoodu ay kor u kacday kadib markii dhowr wariye oo ka tirsan Aqalka Cad ay ogaadeen in madaxweynaha aan lagu arag meel fagaaro ah tan iyo markii golaha wasiiradu ay yeesheen kulan dheer Talaadadii hore. Warar xan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa la sheegay in ay kasii darayaan xaaladda kadib markii madaxweynuhu ku-xigeenka JD Vance uu sheegay USA Today journaalka la yidhaahdo inuu diyaar u yahay inuu la wareego haddii musiibo xun ay ka dhacdo Maraykanka. Alex Jones ayaa sii huriyey dabka, isagoo ka codsaday dadka Maraykanka inay u duceeyaan Trump, isagoo ku andacoonaya isagoon wax caddayna u haynin in madaxweynaha uu la kulmayo dhibaato caafimaad oo u muuqata inuu qarka u saaran yahay dhimasho. Warar la isla dhex marayo ayaa iyaguna wararkaa mid u eg sheegaya. Warkan xanta ah ayaa waxaa sii deg deg ah u baahiyey wariyaha Axios, u beeniyey wariyaha Axios journaalka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Barak Ravid. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa shaaca ka qaaday in bishii Luulyo ee lasoo dhaafay in madaxweynaha uu la ildaran yahay xanuun markaasi xididada dhiigga aanay ku filnayn qaadidda dhiigga, taasoo keentay barar khafiif ah in lagu arko lugihiisa iyo jirka qaybo ka mid ah. Haddaba dhakhtarka madaxweynaha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xaaladda madaxweyne Trump ay tahay mid fiican oo caadi ah. Su-aasha ayaa sidoo kale lasoo bandhigay kadib markii nabar uu ka soo muuqday dhabarka dambe ee gacanta Trump, laakiin dhakhtarkiisu wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay natiijada gacanta oo uu ku isticmaalay salaan fara badan iyo daawada asbariinka uu qaato, taasoo la sheegay inay ka hortagto waxyaabaha dhibaateeya wadnaha. Waay marka sheekada run waayo, been waayo, run waayo, been waayo leeyahay ninkii. Marka waxaa sheekada soo bixiyey wariyaal waxaa jira ku qoran Aqalka Cad. Aqalka Cad wariyaal ayaa ku qoran oo meesha taga oo madaxweynaha maalin walba warsi ah. Ninkanuna nin war socduu ahaa. Talaadadiiya marka ugu dambeysay madaxweynihii waa waayeen. Xoogaa xanuun xanuun iyo odagana waa laga sheegay, 79 sano jiraa mogta. Marka wariyaashu waxay dheheen, "Odagii ma hayno." Ma haysiin miyaa? Maya, cudurkii u dhintay kana u dhintay cuduraa Juulaay. Waxaa la sheegay xididadiisu inaysan qaadi karin dhiig, waana khatar cudurkaas, sidaasaa la leeyahay.